Su-aasha badanaa ay dadku isoo weydiinayaan ayaa waxay tahay, maanta zamankan aan ku noolnahay iyo caalamkan, in hogaamiyaasha muslimiintu ay yihiin kuwo faasidiin ah, haddaba kee baan doorannaa oo ay tahay inaan dooranno, mise waxaan iska ahaanaa sidan? Iyo midda kale oo ah, waa maxay sifaadka laga doonayo inaad noqoto hogaamiye ama madaxda muslimiinta? Sifaadka laga doonayaa maxay tahay? Walaalku wuxuu ina weydiiyey inuu doonayo inuu noqdo hogaamiye muslimeed. Insha Allah arrinkaasi waan u imaani doonaa, laakiin arrimaha la xiriirta sifaadka qofka muslimkaa in uu hogaamiye noqdo waxa weeye oo hogaamiye midkii ugu wanaagsanaa caalamka soo maro waxa uu ahaa xabiibkeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayaana ah mid lagu daydo, waddadiisana la raaco. Bal u fiirso oo suurayso, Michael Hart ayaa ka dhigay qofka ugu horeeya adduunka ee ugu saameynta badan taariikhda oo dhan isagoon ahayn muslim. Bal u fiirso arrinkaas, bal u fiirso oo suurayso. Waxa uu qoray buug midkaas oo ugu magacdaray 100-ka ugu saameynta badan rasuulka Moxamed, ayuuna ka yeelay number one. Waxaana uu yidhi, Nebi Maxamed ma uusan ahayn oo keliya mid ka guulaystay diiniyan, ee bal wuxuu ahaa mid ku guulaystay ahdaafta ijtimaaciga ummadda, mid siyaasadeed iyo mid bulsheedba. Sidaas darteed waxa uu ka dhigay nambarka ugu horeeyo, waayo muusan ahayn mid diinta ku guulaystay oo keliya, bal wuxuu ku guulaystay hogaamin mujtamac iyo hogaamin siyaasadeedba. Haddaba hogaamiye midka ugu wanaagsan ee siyaasadeed ee aan maanta haysanno ku dayan karno waa rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna waxaa kusoo xiga khulafaa uraashiduun, sayidkeena Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Dhammaantood Ilaahay ha nabadgeliyo hana ka raali noqdee. Waana kuwa Nebi Maxamed kadib lagu dayan karo ee ugu wanaagsan hogaaminimo markii la yidhaahdo. Michael Hartna sayidkeenii Cumar waxa uu ka yeelay nambarka 51aad, waayo wuxuu ahaa hogaamiye guulaystay. Cumar ibnu Khadaabna wakhtigiisii waxay ahayd wakhtigii cadaaladda. Laakiin aad ayaa naga xumahay, maanta anigu ma garanayo hal hogaamiye oo muslima, hal madaxa oo muslima muslimiinta hogaaminahaya oo wax yar, hadda wax yar oo sifaadkii nebiga leh xitaa ma jirto, 0.001%. Xitaa rasuulkeena ugama eka, mana kusoo dhowaa, walaa xitaa uma soo dhowo sayidkeena Cumar radia Allaahu canhu. Waayo Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, maasha Allaahe, waxa uu ahaa mid guulaystay heer uu aad u ballaariyey dowladdii islaamka iyo imbaradooryadii weyneed ee islaamka. Sidaas darteedna haddii aad akhriso taariikhdiisa waxaad ogaanaysaa sifaadka looga baahan yahay hogaamiyaha muslimka. Laakiin aad iyo aad, aad iyo aad ayaan naga xunnahay, maanta ma jiro hal hogaamiye oo sifaadkaas leh. Haddana kaaga daran, ku dhowaad 56 ama 57 dowladood oo islaam ah ayaa maanta jira. Qaarkood xitaa 100% ayay muslim yihiin, qaarkood 95%, qaarkood 90%, qaarkood 50%, qaarkood. Waxaa jira 200 oo dowladood ayaa adduunka jira. 57 dowladood waa muslim markii laisu keeno. Haddaba markaad fiiriso caalamka, muslimiintu wax badan ayay ka yihiin dowladahaas muslimiinta, iyagoo qaarkood ayba 100% muslim yihiin, lagama helayo hal hogaamiye oo kusoo dhow ama leh sifaadkii uu lahaa sayidkeeni Cumar radia Allaahu canhu. Sidaas darteedna haddii aad akhriso taariikhdii sayidkeeni Cumar radia Allaahu canhu, waxaad arkaysaa inuu yidhi, haddii hal qof oo ka mid a qoyskayga uu buriyo qawaaniinta islaamka iyo qawaaniinta dowladda, inuu heli doono ciqaabtii oo labalaab ah, waayo waxuu ka tirsan yahay khaliifadda qoyskooda, waana waajib in qoyska dhan ee madaxweynuhu ay ilaaliyaan in ka badan dadka kale intay ilaalinayaan qawaaniinta. Haddii ay hal qaanuun buriyaanna waxay heli doonaan ciqaabtii labalaabkeeda. Laakiin waxaan ka xumahay maanta anaga hogaamiyeasheena muslimiinta dhammaantood sidii ay dadku sheegayaanba waa faasidiin, badankoodna run ma sheegaan, badankoodna waxay ku dadaalayaan sidii ay maal badan u samayn lahaayeen. Bal aan kaseerkaaga sheego sayidkeeni Cumar radia Allaahu canhu markii uu khaliifada hayay oo uu hogaamiyaha muslimiinta ahaa. Cumar waxa uu dhalay laba wiil, Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi radia Allaahu canhumaa. Waxay aadeen xaakimka Basra. Kolkii ay marayeen magaalada Basra, waxaana u yeeray xaakimkii ama odaygii magaalada aan bandhahne. Aad ayuu ugu faraxsanaa inuu la kulmo labadii wiil ee amiirulmu'miniin, waxaana uu ku yidhi, maxaydan u qaadi lahayn ammaanadan ama waa lacag badan? Wuxuu ku yidhi, lacagtan qaada una geeya amiirulmu'miniin oo waalidkiinii ama aabihiinii ahaa Cumar ibnu Khadaab. Laakiin waxaan idin siinayaa fursad oo waxaa samayn kartaan lacagtan tirada badan ku ganacsada. Markaad ku ganacsataanna faa'iidada ka reebta, lafahana u geeya amiirulmu'miniin oo halkaas ugu dira sayidkeennii Cumar ibnu Khadaab.
Labadii wiilba waxay sameeyeen inay ku ganacsadeen lacagtii, lacagtiina waxay ka reebteen faa'iidadii, lafaheediina waxay u geeyeen aabbahood Amiirulmu'miniin Cumar ibnulkhadaab, waxayna ku yidhaahdeen: "Arrinkan ayuu ina faray xaakimka Basra, waana tan ammaanadii uu nuukaa soo dhiibay." Kolkaas ayuu sayidku waxa uu ku yidhi, aad intuu u xanaaqay oo weliba wejigiisu uu gaduutay, ayuu ku yidhi: "Arrinkan adinka uu idiin sameynaya xaakimka Basra, dadka kale ma u sameeyaa oo ma siiyaa?" Waxay ku yidhaahdeen: "Waa maya." Kolkaasna Cumar waxa uu amray in faa'iidadii iyo lafihiiba ay ku daraan baytulmaalka muslimiinta. Kolkaasna ashkhaastii ka agdhoweyd Cumar ibn Khadaab ee wasiiradiisii ahayd ee saxaabadiisii ahayd ayaa ku yidhaahdeen: "Cumarow, arrinkaani waa ganacsi, waana lagu heshiiyey, idin ayuuna siiyey xaakimku, qaladna kuma jiro, maxaad qalad ugu aragtaa?" Kolkii aad loo dooday ayna ku yidhaahdeen: "Waxaa waajiba ra'yigaaga inaad beddesho ama xukumkaaga, Cumarow." Kolkaas ayuu Cumar ibnu Khadaab waxa uu yidhi: "Siiya 50% baytulmaalka muslimiinta, 50%na adinka reebta." Haddaba waxaad u jeedaa in radia allaahu canhu uu ahaa mid aad u adag. Cumar ibnu Khadaab waxa uu dejiyey qaanuun ah markii xaakimka la magacaabayo, ka hor intaan la magacaabin in la baaro oo la tiriyo dhammaan maalkiisa. Kolkii uu ka tagay xilkana kadib la tiriyo maalkiisa. Haddii ay ku siyaadeen lacag, in yar unbaa loo reebayaa, inta kale oo dhanna waxaa lagu darayaa baytulmaalka muslimiinta. Ma ahan inuu uga shakinayay inay khayaano sameynayaan, laakiin waxa uu ku dhahayay: "Haddii aad samayso inaad maal ururin usoo jeesato, uma qalantid inaad noqoto xaakim ama hogaamiye. Sidaas darteed waa inaad ka tagtaa cilaaqaadkaaga adiga kuwa gaarka ah si aad u ilaaliso cilaaqaadka muslimiinta iyo masaalixdooda iyo danaha qaaska ah ee dowladda." Laakiin maanta waan ka xunnahaye, waxaad u jeedaa hogaamiyaasha muslimiinta badankoodu inay aada uga fog yihiin diinka Islaamka. Haddii aad faham ahaan u qaadatana, waxaaba aasaas u ah salaada. Bal u fiirso salaada. Anigu waxaan rumaysanahay 50% muslimiinta ama hogaamiyaasha muslimiinta aan dhehee waxaa laga yaabaa inaysanba gudinin shanta salaadood oo aysan jameeco ku tukanin. In yar oo keliya ma ahane, in yar waa laga yaabaa. In yar oo keliya ayaa shanta salaadood jameeco ku tukataa. Waana aad ayaan uga xunahay maanta ummadda Islaamka waxa haysta. Maanta haddaan nahay ummadda Islaamka, waxaan aad uga fogaanay Qur-aankii kariimka ahaa iyo sunnadii shariifka ahayd. Waana dhibaatooyinka iyo rafaadku waxa uu inoo haysto, waayo waxaan aad uga fogaanay Qur-aankii kariimka ahay iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee sharafta badnayd. Waxaan aad uga fogaanay wuxuu ina baray Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu ina baray xabiibkeenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigana maanta dadka muslimiinta ee dhahaya arrintaas oo kale aad iyo aad ayaan ugu waafaqsanahay. Sidee buu hogaamiye muslim ah uu ku waafaqi karaa Qur-aanka kariimka iyo sunnada? Haddaba maxaa inala habbo inaan sameyno xaaladahan oo kale? Haddaba innaga waxaan laga doonayaa inaan sameyno doorashada ugu fiican doorashooyin ag yaala ee xunxun. Waayo haddii maanta aan baarno oo aan isku dayn inaan baarno hogaamiyaasha muslimiinta, ku dhowaad badankooda waxaad arkaysaa inaysan ahayn kuwa ku toosan xaqiiqadii laga rabay hogaamiye muslim ah inuu maanta noqdo, sidii sayidkeena Cumar radiallahu canhu, ama xitaa 2% xitaa ma ahan oo ma haystaan sifo ka mid ah sifaadkii hogaamiye muslim ah. Haddaba inaga waxaa inagu waajibaa inaan dooranno doorashooyinka ugu fiican doorashooyinka ag yaala ee xunxun. Kuwa xunxuneen ag yaala midka ugu fiican waa inaan doorannaa. Waayo siyaasiyiinta muslimiinta oo dhan waa faasidiin, ha noqdaan faasid maali ah ama ha noqdo faasid diini ah, dhammaantoodu waa faasidiin, in yar hal iyo laba iyo saddex ma ahane. Haddaba xaaladan oo kale maxaa inagu waajiba oo inala habboon inaan sameyno? Sida aan sheegay, waa inaan sameynaa doorashada ugu fiican doorashooyinkan ag yaala ee xunxun. Nambarka koowaad, waa inaan dooranaa hogaamiyaha muslimka. Waxaan ku dooranaynaa isaga shakhsiyaddiisa islaamiga ah. Waa inuu yahay hogaamiyahaasi mid dhahaya: "Waxaan ahay mid ku faanaya muslimnimadayda, waxaan ilaalinayaa qaanuunka Islaamka." Oo waayo maanta waxaad arkaysaa in badanaa siyaasiyiinta, aad ayaan naga xunahaye, caalamkan siyaasiyiinta badankooda waxay isku dayaan sidii mid kasta uu ku ilaashan lahaa isaga kursigiisa ama madaxtinimadiisa. Si kastuu ku ilaashan karo, xitaa diintiisa xaaraam ha ku dhaco, ha ku dheeldheelo, ha ku ciyaaro, hadduu rabo qoyskiisa halaayo, hadduu rabo qoys kale halaayo, mar walba uu ku fadhiyo kursigaas isagu uu faraxsan yahay. Sidaas darteed wax walba ayuu u sameynayaa kursigiisa. Haddaba aniga waanadeeda koowaad ayaa waxay tahay inaan ku dooranno hogaamiyaha muslimka.
Tusaale, haddii laba hogaamiye doorashada ay u taagan tahay oo muslimiin ah, waxaad doorataan midka dhahaya "Waxaan ahay muslim", midka ku faraxsan kuna dhaqmaya diintiisa. Bal si aad u fahantaan, aan idiinsii ballaariyo fakarka. Haddii hogaamiye muslima, hogaamiyahaas muslimka oo 20% ku dhaqmaya diinka Islaamka, laakiin ku imaanayo shakhsiyad calmaani ah oo aan dhahaynin "Waxaan ilaalinayaa Islaamka, waxaan raaci doonaa Islaamka waxa uu i baray oo waxaan ku dhaqmaya xukumkiisa." Hogaamiye kale oo muslim ahna 10% ayuu ku dhaqmayaa diinka Islaamka, laakiin waxa uu ku imanhayaa shakhsiyad islaami ah, wuxuuna dhahayaa "Waxaan ilaalinayaa Islaamka iyo muslimiinta." Waxaa wanaagsan in la doorto hogaamiyahaas 10% ku dhaqmaya diinka Islaamka intii la dooran lahaa midka kale, waayo hogaamiyaha aan ku imaanaynin shakhsiyad islaami ah hadhow kama leexan doono dariiqiisa, umana leexan doono dariiqa Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo xukumkeeda. Waayo markii hore waraaqada uu ku guulaystay ayaa waxay ahayd si uu u noqdo madaxweyne, waxay ahayd inuu calmaaninimo meesha ku yimaado, halka hogaamiyaha muslimka ee ku imaanaya shakhsiyad islaami ah ee aan waxaa laga yaaba xitaa inuusan sida midkaas oo kale uusan ugu dhaqmaynin diinka Islaamka, laakiin shakhsiyaddiisu ay islaam ahaan ku imaaday. Waxaa laga yaabaa inuu dhiso masaajid, waxaa laga yaaba xitaa inuusan tukanaynin salaadihiisa, laakiin waxaa macquul ah inuu dhiso masaajid, waxaa macquul ah inuu ilaaliyo shareecada iyo qaanuunka Islaamka, inuu caawiyo muslimiinta. Waayo markii hore ayaa waraaqadiisa uu ku guulaystay madaxweynenimo uu ku noqday waxay ahayd inuu ahaa muslim. Arrinkaas ayaa ah bointi muhiim ah oo aad iyo aad loo baahan yahay in loo fiirsado. Laakiin aad ayaan uga xunnahaye, sida ay walaashu inoo sheegtayba, badanaa madaxdeenu maanta waa faasidiin. Laakiin haddii aan maanta uu noo yimaado hogaamiye faasid ah, midkaas oo Islaamka ku imaanhaya magaciisana ku socda, waa inaan kaas dooranno intii aan dooran lahayn mid ku imaanhaya shakhsiyad calmaani ah oo haddana Islaamka ku dhaqmahayo. Qaarkood waxay ku dhaqmayaan faraa'idkii iyo Islaamkii ayay ku dhaqmayaan, laakiin ma haystaan dhug iyo caqli iyo hogaaminimo wanaagsan, mana haystaan yaqiintii dhabta ahayd. Sidoo kalena waxaan haysanaa hogaamiyaal kale oo tusaale ah, sidii aan kuwii aan sheegay oo aan ku ammaanay anigu. Waxaa laga yaabaa inay usoo istaageen cadaalad darteeda, waxaa laga yaabaa inaysan raacsaneen diinka Islaamka, waxaa laga yaabaa xitaa shanta salaadood inaysan tukaninba, waxaa laga yaabaa isbuucii inay qaar ka mid a salaadaha ay tukadaan, laakiin qaab furan, qaab loo jeedo ayaa waxay ugu hiilinayaan qadiyadda Islaamka, waxayna aas-aaskooda tahay inay sameeyaan arrimo wanaagsan oo ay sameeyaan arrimo khayr ah oo Islaamka u hiiliyaan. Umana sameynhayaan inay iyagu qadiyad ahaan Islaam ahaan ay u tahaye, bal laakiin waxay u arkaan arrinkaas inuu wanaagsan yahay, waxayna u sameynhayaan qadiyadda insaanka oo kale. Laakiin Islaamku wuu ka weyn yahay qadiyadda insaanka. Kuwaas oo kalena waxaa laga yaabaa inay kor usoo qaadaan mustawaha iclaamka ee muslimiinta. Waxaa laga yaabaa inaysan ku dhaqmaynin diinka Islaamka. Kuwaas oo kale waa la dooran karaa, arrin weyn ayayna ka caawin karaan Islaamka. Waxaana laga yaabaa geeska kale inay khatar keenaan. Sidaas darteed aniga shaqsi ahaan waxaan qabaa, haddiiba uu jirinba hogaamiye wanaagsan oo aad u wanaagsan, in kuwaas oo kale la dooran karo. Waxaanan maanta aad uga xumahay, badanaa hogaamiyaasha muslimiinta ma raacayaan sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale ahaan, garka in la deysto oo kale. Inaad garka deysato wax dhibaataa kuguma keenayso, xitaa juhdi badan kaagama baahno, waa arrin iska fudud. Sidaas darteed Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Saxiixulbukhaari, mujalad 7aad, xadiiska 5892: "Gooya shaarbaha, garkana daaya oo khilaafa mushrikiinta." Haddaba in la sii daaya garka, afarta a'imo ee fiqiga waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay waajib, kaagamana baahna awood badan iyo juhdi badan, waa in yar oo keliya. Laakiin waan ka xumahay, badanaa 70% hogaamiyaasha muslimiinta maanta garba kuma yaalaba, way iska wada xidhiireen. Sababtu maxay tahay? Taas micnaheedu waxay tahay adigu kuma faraxsanid inaad tahay muslim. Taas micnaheedu ma ahan haddii aad sii dayso garka in wax walba aad samaysay. Fadlan si qaldan ha ii fahmina, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo islaamnimada si loogu faano muslimnimada. Haddaba waxaan doonaya in la dareemo boyntiga asaasiga ah in ah inaan dooranno hogaamiye ku faanaya muslimnimadiisa, kaas oo ku dhaqmahaya muslimnimada. Xitaa haddii ay doonaan yaysan aad ugu dhaqmin diinta Islaamka, laakiin muslimka ku faraxsan muslimnimadiisa, halahaas ayaa ugu filan inuu diinka qayb ka mid a uu ku dhaqmay. Kuwa ku dhaqmaya diinka Islaamka 70%, 100% haddaad raadiso ma helaysid, hal iyo labaad helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaysan ahayn hogaamiyaal wanaagsan, laakiin ay si fiican ugu dhaqmayaan waxyaabihii waajibaadka. Haddaba u codeeya Kuwaas ku imaanhaya shakhsiyadda muslimnimo kuna faanaya islaamka iyo muslimnimada. Kuwa markii ay hor istaagaan hogaamiye kale aan dareemeynin xishoodka ee ku faanaya diintooda iyo muslimnimadooda. Aan u imaano qaybta labaad ee su-aasheena ee ku salaysan sifaadka looga baahan yahay hogaamiyaha muslimka. Waxaa wanaagsan inaad akhriso siiradii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalama iyo khulafaa uraashidiin, inaad aragto noloshoodii iyo sidii runta u sheegayeen. Hal mid oo ka mid a khulafaa uraashidiin iyo hogaamiyaasha oo doonaya inuu noqdo hogaamiyena kuma jirin. Xadiiskii rasuulka waxaa ku sugan shakhsiga doonaya inuu noqdo hogaamiye kaasimaan hogaamiyihii saxda ahaa. Waxaana u jeednaa badanaa hogaamiyaasha maanta inay doonayaan iyagu inay noqdaan hogaamiyeyaal. Shakhsiga doonaya inuu noqdo hogaamiye ma ahan inuu isagu isku cayino uu yidhahdo anaa hogaamiyaha ah, ma habboona midaasi. Dadka kale ayaa dooranaya una go'aaminaya inuu ku fadhiisto booskaas, waayo khulafaa uraashidiin dad kale ayaa doortay oo weliba ku qasbay inay ku fadhiistaan booskaas. Waxaan ka jawaabayaa su-aasha uu soo riday walaalkay Maajid oo yidhi waxaa ku habboon Daakir Naik inuu noqdo hogaamiyaha muslimiinta. Aad ayaan uga xumahay, waana kaga soo horjeeday ra'yigaasi, waayo anigu ma haysti sifaadkii laga baahnaa. Teeda kalena anigu shakhsi ahaan uma sharaxni inaan noqdo hogaamiye. Markii aad fiiriso nolosha in badan oo ka mid ah ragga diinta ama shiiqiinta ahay, markii ay galeen siyaasadda waxay aad uga fogaadeen diinkoodii. Anigu waxaan aqaanaa culamo badan kuwaas oo muslimiin ahaayeen, kuwaas oo diinka aad ugu dhaqmi jiray, shanta salaadood aad u gudan jiray, runta sheegi jiray, muxaadarooyin qurux badan bixin jiray, laakiin waqtigii ay galeen siyaasadda waxay noqdeen kuwo faasidiin ah, waxayna ku saamoobeen kuwii kale xumaa. Waayo waxaan ka xumahay maanta anagu manihin ama kuwa maanta jooga ma ahan sidii saxaabada oo kale. Waqtiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo khulafaa uraashidiin waxay ahaayeen kuwo go'aamadooda ku salleeya Ilaahay muxuu inaga rabaa, Ilaahay muxuu iga doonahayaa, Ilaahay muxuu raalli ku yahay. Waxay ka cabsanayeen inay Ilaahay caasi ku noqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cadhoodo. Laakiin kuwa maanta joogo waxay ka fikirhayaan arrinkan iyaga anfacad ma u leeyahay, iyaga ma u hiilinahayaa. Laakiin khulafaa uraashidiin iyagu ma doonayin inay Ilaahay ku caasiyaan. Waxay qaadanayaan mararka qaar go'aan iyaga burburinahaya si ay Ilaahay u raaligeliyaan, siduu Ilaahay ku yidhi qur-aankiisa suuradda afaraad aayadda 135 ee Suuratu Nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waqtiyo badanna waxaa lay weydiiyey su-aasha ah: maxaad u geli weyday caalamka siyaasadda? Maxaa siyaasi u noqon weyday? Anigana anoo la kaftamay waxaan odhanayay: maxaan u samaysanayaa cadow fara badan? Laakiin aan idiin sheego, waayo maanta caalamkan aad joogno haddii aad gasho siyaasadda waxaa jirta fursad aad u sareysa, fursad aad u sareysa oo welibana 100% ah aad ku fasahaadinayso aakhiradaada. Si aad u ilaaliso kursigaasna waa inaad ka leexataa adiga mabaadi'daadii iyo waddadii toosneed. Haddaan mithaal idin siiyana waa Doctor Israar Axmed. Waa taqaanaa Doctor Israar Axmed, waxa uu ahaa daaci weyn, xitaa wuxuu tafsiir ka bixiyey Qur-aanka Kariimka, waxaana uu ahaa mid cilmigiisa uu ballaaran yahay. Waxa uu ahaa caan, waxa uu galay doorashooyinka, waana ku guulaystay doorashooyinkii. Markii uu ku guulaystay doorashooyinkii oo laga dhigay xubin ka mid a baarlamaanka, bilooyin kadib ah waxa uu ka qaatayba waxa uu yidhi: waan ka baxay dowladdii oo dhan. Waayo waxa uu yidhi markii la weydiiyeen, waxa uu yidhi: waxay weydiiyeen intee lacag ayaa kugu filan, waxaan ku yidhi aniga arrinkaas uma imaanin. Markii aan isku dayo inaan u keeno xal islaami ahna waxay ahaayeen kuwaan dhagaysanaynin. Sidaas darteed gebi ahaan buu isaga baxay. Haddaba qofka diinka ku dhaqmaaya labaa ku waajibaysaa: imaa inuu diinkiisa ka tago ama imaa inuu kursigiisa ka tago. Wax kastaba ha sameeyee, sida uu sameeyey Doctor Israar Axmed ayaana wanaagsan. Doctor Axmed waxa uu ahaa culammada gashay siyaasadda, laakiin ma garanayo kuwo kale. Waa laga yaaba inay jiraan kuwa haya boosas ama jagooyin aad u hooseeya oo ku dhaqmaya diinkooda, aadna u yaqaana diinka, laakiin si ay mujtamaca maanta aan ku noolnahay ay ula dhaqmaan, dhaqanka diinkana ay u baraan, ay u dhaqangeliyaan, way adkaanaysaa. Imaa mid weeye inay ka dhaqaaqaan jagadooda, imaa inay diinkoodii ka tagaan. Haddaba anigu uma qalmo booskaasi, mana doonayo aakhiradayda inaan iska fasahadiyo. Waan ku faraxsanahay inaan daci ahaado, walxamdu lilaah.